Guddoomiyaha degmada Gacma Dheere Maxamed Iimaan Maxamed, islamarkaasina ay wehelinayaan guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi Maxamed Dayib Xasan iyo xogayaha fulinta degmadaasi Ugbaad Cali Hirad, islamarkaasina ay qayb ka ahaayeen shirkadda qashinka ee Kibis, ururka dhallinyarada ee Dhab iyo qaybo ka mid a haweenweynaha ku nool degmada Gacma Dheere, ayaa waxa ay saaka olole nadaafadeed ka fuliyeen dhaamka ku yaala degmada Gacma Dheere ee magaalada Hargeysa, taasi oo uu horey maayirka caasimadda Hargeysa iyo golaha deegaanka caasimadda u aasteeyeen in goobtaasi laga dhigi doono goob ay u nasasho tagaan shacabweynaha ku nool magaalada Hargeysa. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Gacma Dheere Maxamed Iimaan Maxamed, kaasi oo ka warbixiyey ololaha nadaafadeed ee ay ka fulinayeen dhaamka xaafadda Jigjiga Yar ee degmada Gacma Dheere ee magaalada Hargeysa.
Qorshahan saaka lagu waabariistay, runtii lagu nadiifinayey dhaamka ku yaala markaa degmada Gacma Dheere, jeedka ugu weyn wuxuu ahaa maadaama xilli roobaad la gelayo, runtiina dhaamkan uu yahay dhaam goob dalxiis loogu talagalay mustaqbalka dhow insha Allah. Runtii aniga ka maamul ahaan degmada Koodbuur kasoo shaqeynay, gudoomiye xigeen baan ka ahaa degmada Gacma Dheerena imika waxaan ka ahay gudoomiye. Tacab badan baa iga galay dhaamkan, ilaa dhoobaqaadkiisii ilaa imika hareeraheen imika idiga arkaya dhir aad u qurux badan oo bilicsan oo runtii indhadoogsila ayaa ka baxay. Taasna waa tacab buu ahaa habeenii maalin loo soo jeeday. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa marka guddiyada kala duwan ee horumarinta degmada Gacma Dheere oo runtii tacab badan iyaguna geliyey. Sidoo kale golaha deegaanka hogaaminaya duqa caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge oo runtii u huray wakhti fara badan, u huray lacag, u huray runtii si markaa dhaamkaasuu noqdo dhaam markaa goob dalxiis oo wejigii labaadna iminka insha Allahu tacala loogu talagalay golaha deegaanka hogaaminaya maayirku in markaa wejiga labaadna laga dhigo markaa goob markaa lagu wareejiyey markaa goobihii la marayey markaa gelinka dambe oo dhan kale, marka dadka dadweynaha markaa booqashada ku yimaada halka ay maraan, ay ku lugeeyaan, ay ku nastaan gelinka dambe. Dee saaka ujeedka ugu weyne markaa aan hadafkan aanu ka lahayn waxay ahayd in aanu tusno markaa dadweynaha degmada Gacma Dheere inay markaa dhaamkan iyagu leeyihiin. Dadweynaha markaa degan eriyadan dhaamka qashinkan meel kale kama imanaya, eriyadan buu ka imanayaa. In nadaafadda ay nala ilaaliyaan. Nadaafadda waa qeyb iimaanka ka mid a. Haddaynu markaa dhaamka ilaalshano nadaafadiisa iyo bilicdiisa, wuxuu noqon doonaa markaa goob markaa runtii dhaqaalana uga soo hoyda markaa ka dowlad hoose ahaan, sidoo kalena loo dalxiis tago. Waxaa kaloo jira xilli roobaadka dadweynaha markaa kala duwan ee deegaanada markaa ku dhaqan waxay ka faa'iidaystaan inay soo raaciyaan markaa qashin fara badan oo markaa ay ku hayeen guryaha. Dadweynaha waxaan uga digaynaa inay markaa ay ka taxadiraan inay eliiladaha iyo goobaha markaa biyomareedana ay soo raaciyaan qashinka.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Gacma Dheere iyo maamulkiisa oo runtii ololahan noocan oo kale ah joogteeya wiigiiba laba jeer ama ugu yaraan hal mar naga gacan qabto. Haddii aanu nahay shirkadda Kiibis, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloon si weyn ugu mahad celinayaa hablahan dhallinyarta ee Dhab oo runtii iyaguna markasta nala taaganoo la odhan karaba waaba mujaahidiinba. Meeshan waa meelaha ugu muhiimsan, dhaamku waa meelaha ugu muhiimsan. Biyaha laga isticmaalaa, si kastaba loo isticmaalo haddii la doono, walow dee dhismahayo kolle waxaa imika loo isticmaalo. Markaa in ay nadiif noqoto kolle waa siyaasaddii maayar Moogaan malaynaya, guddoomiyuhuna wakiil kaga yahay.
Shalay unbay ahayd maalintii aan isugu nimid dhaamkan maayarka caasimadda Hargeysa iyo golaha deegaankaba, annagoo qorsheynaynay in dhaamkan dhoobaqaad lagu sameeyo. Dhaamkan oo 30kii sannadood u dambeeyey wax dhoobaqaada lagu samayn, biyuhuna iska dulyaacayeen.
Waxaa maanta usoo kuurgalnay in aanu isku dayno bal inaan nadiifino dhaamka Jigjigayar ee xaafadda Gacma Dheere. Ka urur ahaan dhalinyarta adeega bulshada waxaan isku daynay inaan bal nadiifino, aan ka qayb qaadano, maadaama nahay dhalinyartii magaalada.
Waxaan ka qayb qaadanay ololo nadaafadeed oo lagu sameynayay dhaamka ku yaala degmada Gacma Dheere ee xaafadda Jigjiga Yar, anagoo ah ururka adeega bulshada loo soo gaabiyey Dhab iyo degmada Gacma Dheere maamulkeeda. Dee si u noqdo dhaamkeenu dhaam qurux badan, amase dee loo dalxiis yimaado amase loo daawasho yimaado.
Runtii waxaan maanta wadnay halkan waxaa laga waday ololo nadaafadeed oo ku saabsan dhaamkan xaafadda Gamca Dheere.